Maxaa cidda iskaga daba qortay?
Waqtigaaga ugu dhamaada.
Iyo waqtigeeda.
Kale wax kasta waa ogaanay. Cumarna aad soo wacday, meesha ima weyna dhahday, mishinkeena aad ka dambeysay, wax walbana waa la soo saari doonaa.
Yaa soo Cumar?
Deeshi waxaa adaa Haa.
Anaa Cumar soo wacay. Anaa soo wacay.
Cumar aad madi hotelka tag.
Anaa soo wacmiya, anaa soo wacmiya baastaradii.
Hotelka tag Mariyaade.
Sheegin ani.
Hotelka tag Mariyaade.
Haynabina ku dhahan.
Shakuuna waa.
Haynabina.
Cadeyntaada laaya maxkamadda isugu imaanayna.
Isro, magacaaga ilaa xagguun daba socdaa. Ilaa haddana waa isqabadsiin lahay reerkaas iyo reerkan.
Okay, wax walba inaa ku saxaa rabtaa.
Idinku waa bixi kartaa.
Haddii laidin baahan isdiyaariye.
Intaan idin baahna annaga idin soo wacin.
Horta ani xaafadda soo ka shaqeeyaa.
Kow.
Gabadha Sacdiya oo dhimatay, Ilaah u naxariistana, waa aqaan xaafaddaas kula noolay oo gurigaas degnaybo. Maxay ahaatay xaafadan kalena waa saa kuu sheegay, wiilkan family ahaan u aaminsanaya, waa family u imaado xaafaddaas. Markaa joog kasoo bedelina ama haddaa magaa soo aadaa soo mari jiray. Soo marka maalinta anoo guriga xagga jooga xaafadda soo tagteen oo maleyna magacayga soo kasoo arteen, gabadha Xafsa la dhahaa waa ku aragteen. Xafsa ay soo wacday, Israhe intee Xafsada meesha gabadha ku dhimatay joogta markaas intee joogta? Guriga jooga. Haye, Sacdii waa dhimatay ogow. Soo marka xalin in Haa, waxay tiri station wataa station kugu imaan anakoo didayna.
Yaa ku dhahay? Xabsaa ku dhahay soo
Aniga Xaliye, wiilka yarka Cabaas ah, I think inaa guriga kusoo aragteen. Saasaa gabadha meydkeeda kusoo ogaanay. Isbitaalka Xabsa soo tagnay, xabsigaa imaanay. Cumar oo xiran waa taa nimid kasoo laabadka wataa anagana soo dirteen. Ani gurigaana imaado, walaashiis au imaaday iyo ninkeeda waa ka hadda dhahay meel baa ani jire iyo ninkeeda markaas imaada u imid. Wax walbana u sheegay, waxaan ku dhahay walaalkaa halkaasuu ku xiran yahay, Sacdiyaa dhimatay, waxaan lagu haystaa inuu dilay. Ani waxba ma ogaadha, laakiin haddana waa taa galabtii maalinka dambe in keenay gabadha kale aad ku qaylinayseen Maarida hadda meesha fadhiisay xabsiga in kugu keenay ani. So marka wax walba saas isku leeyahay. Ani gurigaas noo jooga laisoo wacay, dhimashada Sacdiya la ii sheegay, inuu Cumar meesha jooga la ii sheegay, gurigaana saasaa ku imid ani.
Ada xaggee degan tahay marka?
Aan reerkasa u shaqeeya la degana.
Reer gabar ka dhimatay. Okay, waxaa kaa rabaa maalinta gurigaas tegeyna intaa wareysigan ku guda jirnay, ada xaggee jirta?
Waa kasoo maqnaa, xaafadana soo jira, la soo aaday.
Xaafadda soo jirta?
Inta.
Xaafadda maa toos ugu soo wareegta adiga?
Adi xaafadan?
Maya, maya, hadda uma soo wareegin.
Istaag, biyi kan.
Meesha laakiin shaqa u maad.
Okay, weli ma kasoo wareegin?
Ah.
Wiilka maxaa dhahda?
Jacaylkay waa.
Aad biyo u dirsanaya.
Jacaylkay waa.
Naqasna ishukansanaysaa.
Aw biyaha. Baahida ku isweyna.
Biyahan qabso maba ka helin, waa ka shakiibay. La kac, la kac, ninkaan la kac, la kac, tali la kac. Waa kusoo laabanayna ade. Ninkaan gurigaan mar dambe yaan ugu imaanay.
Insha Allahu su-aalahan waxbaa u arkinina waa barista booliska. Inta kiiskan ku guda jirnana waxaa laga yaabaa marar badan inaan aan idin baahano. So marka insha Allahu aan wada shaqeynana, aan shaqeeyo.
Diyaar waa tali, waa mahadsanta adiga sida qurux baa noo wareysteen.
Maxaan askari maa, waa askari dhaqan xun waaye.
Maxaa askarta ugu qaraaraysa?
Maria. Banaanka.
Banaanka maxaa ka doontay? Fiir Salmaan, su'aalo badan maskaxda isweydiinaysaa. Saa isku buuqsan oo ku barya waxaa ku weydiinaysa toos iga jawaab.
Ka gudub midaas.
Sidee ugu gudbaa? Maskaxda su'aalo badan ay isweydiinaysaa, inaa wax badan ogaadaa rabaa.
Hay, soo daa, waan ku dhegeysanaya.
Ta ugu koobaad, adiga haddaana maqnaaday walaalkii inuu xilligan ila joogi lahaa soo ma ogid?
Maxaa iska galaan maqnaashayga Cumar?
Wax badan aa iska galay. Adi maqnaashaada meel aad jirto ma ogi. Xirayna idhaahda wax ku xiray ma ogi. Su'aalahaas oo dhan maskaxda way isweydiinaysaa. Midaada kale, Cumar adi isoo ku raadinaya inuu dartaa xabs ugu jiro soo ma ogi?
Okay.
Waxaa ku weydiinaa muddo ugu horeyso, adigaa ku xiray, intayse jirta ii sheeg.
Mar hadaa wax saa ii weydiin lahayd, marraa ogaan lahayd, waxaa kaaga jawaabi lahaa. Laakiin buuq iyo qayle iyo walaalkay Adaa macnaha anaa waxaa iga dhigto waxa ani aan sabab u ahay inay macnaha mase aan ugu talagalay in Cumar dembigaas lagu xiro. Aab iiga dhigtayba.
Waa sheegi karaa, bini'aadan ah. Waa ogtahay walaalkay Cumar walaal kaliya miya ahan. Waa hooyaday, waa aabbahay, waa walaalkay, waa saaxiibkay, wax walbo ii yahay. Asigna wax iga soo gaara ma jecleen. Darteena maanta
Aniga okay, aniga inaan
daacada waxa jira ii sheeg, waan ku dhegeysanaa.
Aniga dhibaato inaan galo adigaa ka dambeysid. Taas horta ogow. Inaan dhibaatadaas dhan galabo qof ka dambeeyaa tahay. Sababtaas aan ku leeyahay waxay tahay, aniga horta gangster aan ahaa. Fahant? Wax aqoon maad ii lahayn. Anigoo gangster ah, xataa dad aan soo dilay, wax walba aan dhacay, wax walba aan sameeyey, adiga dartaa aan u dhaafay. Qof wanaagsan aan noqday jacaylkaaga dartiis aan wax walba uga tanaasulo. Waxba ha nicin, aniga hadda qofkaas ma ihi ee qof hore oo aan sheegayaa oo aan ahaa. Laakiin aniga waa isbedela soo maha. Wixii dhan waa iska daayay, adiga dartaa u daayay, guriga inaan ku nasto, jawi fiican aan ku noolaadaan yaan waxaas dhan aan uga doorbiday. Laakiin maxaa samaysay? Buuqi, qaylo, masiir, uu intee ka baxday, intee aaday? Aniga dhanba buuq miran baa iga dhigtay. Saa darteed banaanka aadi inaad soo nafiso aan ugu talagalay. Waan soo laabtay, waa igu buuqday haddana. Waa baxay, waxaa dambe inaad tuugnimadii arrimihii kale inaad iskaga laabto. Asxaabta aniga kuwa asxaabta ahayn aa wejiga ii bedesheen. Waxay igu haystaan arrimo hore, lacago hore ani aan ka dhacay iyo waxaas ay igu haysteen. Saa darteed waa i shirqooleen, way meel ay igu xirteen, lacagtaana nasiib ay dheheen. Saa darteed waa i shirqooleen, inay iga argoostaan ay rabeen. Waa fahamtay soo maha? Marka laakiin Cumar in la soo waco, sababta loo soo wacay, sababta loogu macnaha laiskugu dayo Cumar in la shirqoolo, anintaas warka ma hayo. Mana fahansanin, laakiin haddii waxaas la baaro oo loo fikiro, wax walbay caddayn karaan, wayna soo bixi karaan.
Okay. Hadda garab sii. Adi kaliya garabkaaga garabkayga eh. Adi kaliya garabkaaga baahanahay. Walaalkay marka ugu dambeysay oo baxaayay waa la soo wacay.
Waa ogahay taas.
Maamada soo wacday waa taqaanaa maaha?
Haa.
Okay.
Sababta usoo wacdaa la iska rabaa.
Sababta usoo wacday.
Cumar maxaa ka dhexeeya iyada?
Cumar iyo maamadaas waxaa ka dhexeeyay Cumara hanti soo qaatay. Maamadaas hantideeda. Sacdiyiga marxuumadda dhimatay, Ilaahay u naxariistay. Marxuumadaas hanti uu ka soo qaaday. Hantidaasna Xabsaa ku wareejina oo dhan markii ugu war dambeysay. Ayadana qorshaha uu soo qaaday hantida waxay ahaayeen Isra inuu Cumar helo, ayadana hantida u wareejiyo.
Okay. Hantida.
Mee hantidaasna ma uusan waraaqada feega u geeyay. Wejigeeda khiyaanada waa soo ogaanay. Hantidana Xabsa u wareejinayo marka ugu war dambeysay. Marka ugu war dambeysana Cumar Sucdiyaa soo wacday. Hoteelkana ayada u tilmaantay. Salmaana joogay dhahday. Hoteelkana yaa ku dilay Sacdiyo?
Yaa ogyahay?
Su'aalaha isweydiinaya waxay tahay, Sacdiyo yaa dilay? Sababta Sucdi ee Sacdiyo u shirqasho maxay tahay? Xafsa waay ee noogu soo horjeesatay ayadoo Cumar aqoon u leh ilaa ay yaraantood hal meel ku wada dhasheen, hal meel ku soo koreen. Intaasoo dhan ogaada u baahanahay. Waxaasoo dhan sida ku ogaa lahaa u baahanahay.
Ay Xafsa aqoon intee u leedahay?
Xafsa ana aqoon saas uma lihi, laakiin Cumar ay aqoon si fiican aqoon fiican isku leeyihiin.
Xafso adiga weji fiican bas aa ku baratay, laakiin Xafso waa naag gangsterad ah. Naag gangsterad waa Xafso, hadda ogow. Aniga hadda ka hor waa is aragnay, shaqo xitaa waa u qabtay, waan isla soo shaqeynay.
Yah.
Xafso laguu sheegaya qof fiican ma ahan. Naagtaas gangster waaye, dad xitaa way soo laysay.
Adi gangster, Xafsa gangster, hay Sucdine?
Sucdina waa gangster ayadana. Waa qofka u weyn gangsterka waa. Mid kalena Sucdi ninkeeda Abuu oo la waayay Xafsaa dishay, taasna ogow. Hadday damacdo ay ku dili kartaa Xafso. Qof wanaagsan oo haystaa. Abuuna hanti darteed, dahab dartiisa u dishay. Abuu dahab buu soo qaatay, dahabkaa dartiisa loo dilay, dahabkan anaa qaatay.
Walaalkii baxar oo gale.
Walaalkaa baxar ma gelin.
May, walaalkii tuugoo dhan oo dhexda ka gale.
Hadda dilkaas Xafso iyo Sucdi baa ka dambeeya. Dhegeyso midaan kuu sheegay. Ani haddaan fikiro, Xafso maadaama Sucdi ay soo wacday, Xafso si aan looga shakin Sucdi inay soo adeegsataa macquul ah.
Dilka gabadhana waxaa ka dambeeya Xabso. Waxaa dhahday hantida waa lagu wareejiyey, Cumar uu ku wareejiyey moo masoo lagama yaabo Xabso hantida maadaama ay heshay inay ayada ka dambeyso dilka Sacdiyo, Cumarna saa loo shirqoolay. Waa macquul, la socotaas.
Abuu haddii dishay, dilka Sacdi way ka dambeyn kartaa.
Macquul waa.
Shirqoolkeeda dilka Sacdi way ka dambeyn kartaa, laakiin Xabse iyo Sucdi heshiis mayse ahayn, ma ogi inay walaalka
Hantida darteed way ku heshiin karaan, ogoobe, hantida darteed way ku heshiin karaan.
Haye waayahay.
Aniga hadda Xabso dilka inay ka dambeysay ila tahay, maadaama hanti loo dhiibay ay haysato, hantida si ay oola qaybsan darteed inay u dishay Sacdiyo loo dilay. Cumar wuu soo baxaa.
Cumar waa soo baxaa, laakiin sababta Sacdi loo dilay maxay tahay?
Hantida darteed las dhihi karaa Xabso inay dishay ila tahay aniga.
Okay.
Cumarna hanti loo shirqoole oo kiiskan dusha looga saaro, ani saasa u fahmay, laakiin dhib ma laha, walaalkaa badbaadadiisa anigaa u taagan. Okay, niyadda kheer u sheeg adiga.
Jilbahaaga haystaa, garabaan adiga ma haystid, walaalkii i badbaadi.
Dadkaas anaa la xisaabtamaayo. Bistoolada yaa qaatay? Bistoolada guriga ani meelaa geystay qofka qaadayaaba yaa iga qariyay?
Sug, adina dil ha geysan, hadda adiga waadho aniga haystaa.
Ilaa qof bistoolad lagu dhufto oo madaxa laga saar runta ma sheegayaan. Socdi anaa la xisaabtamaayo, iisoo qaad, yaa iga qariyay?
Sug, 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 isdeji, fiiri, waa ku baryaa walaalkii dil
Dad okay, dadkan bari waxa kuma laha.
Ah, dil ha geysanin, wax ha geysanin, okay? Ani fiiri, warkay maqlaysid.
Okay, adi istajihay.
Haye ah. Walaalkii waxaa soo tuugaa oo dhan baxad ku galay. Xabsada Xabsi dilaa Sacdiya, iyadana maxay ahayd? Walaalkii Cumar miskiinka waa la qiyaama, alla ilaahayo.
Yaa waay?
Ani waa Cabaas. Haysata. Xaaldaw. Warka.
Inta ku maqnayd?
Guriga Cumar aa jira.
Maxaa guri Cumar ka doontay?
Maxaa ku dan Cumar saaxiibka sameeyeen?
Oo dilaaga.
Yaa wax iskugu sheekeeyey? Taa soo wax dilaa ma aragto Cabaas. Been baan iska aaminaya warka. Hadda xitaa maxaa u imaada mataqaanaa? Dharkayna qaato.
Maxaa?
Gurigaas ku wareegi rabaa. Cumarna la safta aniga. Sababta eh Cumar dilaa maahan. Sacdiin wax ku sameyn. Beenaa dusha laga saarooyaa.
Yaa ku sheeg?
Yaa ii sheegay wax walba caddi hawa caddaabe. Ma tahay mase ma?
Ani waxaa arkay malaha.
Hay adi aaminsanta marka haddaas Cumar inuu Sacdiin dilaa.
Ani wixii la dhahay maqliyaa.
Hay marka taasaa aamintay. Waxaas been waaye. Cumarna dilaa maahan, Sacdiina ma dilin, Sacdiina ma arkinin. Furrug ay isku soo alifteen waa dadkan.
Ani Cumar inuu dilay aaminsanahay.
Soo ku aamintay.
Intee waa la xiray moo askartaa ogaaday.
Marka wixii la xiray waa wax dilbas miya?
Haa.
Cabaas ilmaa taano. Ilmihii isku badnoo, habarta iska ilaali, gurigan tartiibta u joog. Ani waa tegey, macsalaama, okay? Boorsadii hadda qaadan weyno. Haye? Isku badnooda leh. Doqdan gaanjimada iyo ku dilin leh adna.
Abukaate, horta aad baa u mahadsan tahay saa loo aqbashay. Marka kiiskan aan hayno waa kiis xaaladiisa horta aad ay u adag tahay. Inaad hadda abukaate weyn baa tahay, kiisas badan waa soo qabataa abuurina. Wiil seedigay ah baa kiis lagu haystaa dil iyo kufsi ah. Arrinka soo ku dhacayna waxay ahayd in la sharqoolay oo meesha dilka ka dhacay lagu ballamiyey ninkan, isagoo macnaha aniga inuu ila kulmo rabo, lagu dhahay Salmaan meeshaasuu joogaa ee u tag hoteelkaasuu joogaa. Qofaa soo bacay, dumaraa soo bacday.
Haye, maxaa ka soo daanta guriga? Intaa soo wadaa dharkan?
Dharkay waa maxaa?
Gacanta maxaa ku dahay? Tus. Keen.
Maadaa iska marka.
Inta ka keenta?
Intee keenta xataa anaa watay.
Keen lacagtan.
Ma keena adi maska leh?
Boorsaa intee wadaa?
Dharkay waa.
Ma qaadaysid.
Hay haysaha dulfaha.
Waa haysanaa. Intee u socotaa u wareegatay?
Guriga Cumar.
Maxaa cidda iskaga daba qortay? Naa maxaa cidda iskaga daba qortay? Ii sheeg. Cidda maxaa iskaga daba qortay? Ii sheeg.
Aniga horta oo aad aan aqoon u leeyahay oo gaangistarad ah baa soo wacday wiilka kuna dhahday meeshaas tag hoteelka. Markuu isla maraanta u tagay, gabadhana meeda u tagay. Gabadha meydka markuu u tagay u arkay inay dhimatay, Walaasheeda wacay ma uu dhahay. Walaasheed marka uu imaatay, kiiska dushay ka saartay oo waxay dhahay walaashay adigaa bedelayba wiilka, sis baa lagu qabtay. Maanta kiiskiisa maxkamadda loo gudbiyey. Ninka waa naga xiran yahay, wax dembi mala, waa wiil iska maskiin ah, wax dembi ahna ma laha. Wiilkaas inaad noo badbaadiso oo dembigiisa kiiskiisa aad meel naga saarto oo aad noo soo dhamaysay, ninkaana bannaankaa noogu soo bixiso.
Maxaa inta istaagnaaya? Maxaa cidda iskaga daba qortay?
Waqtigaaga ugu dhamaada.
Iyo waqtigeeda.
Midda kale, wax kasta waa ogaanay. Cumarna aada soo wacday, meesha ima weyna dhahday, mishinkeena aada ka dambeysay, wax walbana waa la soo saari doonaa.
Yaa soo Cumar?
Dheeshi waxaa adaa soo Haa.
Anaa Cumar soo wacay. Anaa soo wacay.
Cumar aad madii hotelka tag.
Anaa soo wacay miya? Anaa soo wacay miya baastaradii?
Hotelka tag mariyaade.
Sheegin ani.
Hotelka tag mariyaade.
Haynabina ku dhahan.
Shakuuna waa.
Haynabina.
Cadeyntaada laaya, maxkamadda isugu imaanayna.
Qaado barsaa tagnaaya.
Maxaa guride?
Waa bixi bax.
War kasta waxaan ku dhahay meesha keena waa lagu Moobeelkaada u badnow.
Wax kaa gala ma jiraan. Shaqaale kibirtay.
Shaqaale ku hurtaa.
Haa.
Shaqaale ku xir rabtaa.
Shaqaale kibir soconaya. Shaqaale kibirtaa tahay. Jaariyad jacayl gala jikada ku haystaa ee maqli jire. Jiirkay nin mooda. Anaa baxnaya. Dooniga dilaaga raac.
Jaariyaddaa ku xiraysaa, jaariyaddaa ku xiraysa, maxaa ka bedelay badan? Waxaa igu aaray kabta qaad inaan kaa daba qaado anoo gurigaada ka shaqayn jiray oo aada shaqaale ku ah oo mushaarkaada ku noolaa iyo reerreebka xaqa Cumarna kaa soo dhiciyaa balan ah waa ninkii badiya ku adba.
Horta kiisas badan horta adiga waa soo qabtay, kiiskaa qabtana ka hadal ma laha. Marka adoo mahadsan, wax caddeen ah aa u baahanahay, sababtoo ani caddeen la'aan wax ma qaban karo, ma fahamtay?
Ay, caddeynta waa laga raba inaad caddeyn raadiso ma?
Caddeynta anaa raadinayo, laakiin arrinkan maaragtay, arrinkan in oo adiga oo hadda ii sheegayo iskagama dhaqaaqi karo, adoona caddeynta anoona arkin waxba kuma dhaqaaqi karo, ma fahamtay?
Hay, wiilka waa la soo wacay, dadaa soo wacay, dadka soo wacay inay waxay ku wada hadleen. Adigu baar oo soo ogow, askarta u tag, maaragtay, caddeyn raadi wiilka sababta loo soo wacay, dad qofka wuxuu ku wada hadleen, adiga wax un samee adiga.
Okay, dhib ma lahan, dhib ma lahan. Arrintaas horta waa kaa caawinaya, ma fahamtay? Aniga waxaa qabto cid ka hadli karto horta ma jirto, ma fahamtay? Waana ku caawinaya, laakiin waxaa kaa rabaa xilliga oo wiilkaas lasoo wacay, waqtiga lasoo wacay aa u baahanayo, saa ani caddeemo u helo.
Maya, Lambarkii gabadha soo wacday baan ku siinayaa. Dee adigu soo ogow waxa ay ku Waxa ay ku wada hadleen, sababta u soo wacday, waxa kulli adaa ogaan kara.
Si, waa ka soo daba.
Anaga hadda inay qofka uu shirqoolay bisa unbaa caddeyn ahaan u haysanaa, wax caddeyn kale ma hayno.
Okay, lambarka
Adiga wax baar ninka xataa meeshaas markuu dilka dhacay meesha muu joogin xataa, iska dhadaa rabto.
Okay, lambarka Okay, dhib ma lahan, iska jooga ma dhihi karee kowdhe. Aniga waxaa waaye, teeda kale horta shaqada aan kuu qabanayna horta lacag horumaris oo inaa qaataa jirto, ma fahamtay? Waxa iga kalena gadaal aa ka dhigto.
Okay, horumarisaan ku siinanaa, dhib malaha. Hadda gabar waxaan rabaa in ayadana na caawiso oo maalin looyar gabar ah noo keentay. Gabadhii waa ku kalsoonaan waaya aniga, ma garat?
Waa gartay.
Ayadaa noo wacay, ayadaa noo imaanayso.
Okay, wac.
Gabar aad ay iskugu dhow yihiin Cumar, saaxiibi walaal ay yihiin waay wiilka naga xiran.
Okay, wac please. Waqti ay u socdino please, waqti ay u socdo.
Ayadaa u sheegaya Ama loo isdeji adigu, isdeji.
Waqti ay u socdo please, possible.
Haa, Isra. Haa, maqaayadii oo gurigan agtiisaan joognaa, xagga noogu noqo. Haa. Ayadaa noo imaanaysa.
Okay.
Salmaan.
Isra, soo dhowow.
Waa dhawa Salmaan.
Looyarka cusub aa noo keenay, waa kana. Gabar baa noo keentay.
Salaam lawyer.
Ani gabadhaas kuma kalsooni. Waa laga guuleysan karaa. Waa fahan soo ma?
Sax.
Waayo iyada gabar waaye. Maarata waxaa la arkaa xataa garsooraha unuba hadalkeeda xitaa soo waxba ka soo qaadin. Saa darteed
Hello, gabar waaye. Gabar wax walba qaban kartaa.
Ma qaban karta, dhegeyso. Aniga kuma kalsooni gabadhaas. Waa inaad dhahdaa kiiskaada waxaad iyo lacagtaadana weydiinayso. Lacag badan bay sheegatay, waana gabar, macquul ma aha. Ninkan kiisas badan oo kusoo guuleystay.
Hadda kiiska wax dhan waa iga sheekaysta ma marka?
Waa uga sheekay, haa.
Wax walba lagaga sheekeeyey. Waa fahamtay kiiska naga.
Hawshan asagaa dhameynaya.
Inaan noo xalisaa rajaynaa haddoo garabka naga ahaato. Weliba si cadaalad.
Waxaas ninkaan ka wada hadalnay.
Maxaa ka sheekay ninkan adiga?
Waxaa waaye waxaa qabtay ka hadal ma laha, ani horaa u sheegay, mar labaadna ma dhihi karo, ma fahantahay? Marka soo dhawaada.
Marka intee kale oo aadaynaa marka gormee?
Ana hadda inaan Cumar la soo kulmaa rabaa miraace.
Okay, wiilka hadda ma la soo kulmaynaa, anaga ku soo wacayna waqtiga oo la gaaro.
Aan diyaarnay.
Adigana haddii cadeymo wax un noo raaday aad kiiskan ku furdaamiso.
Diyaar waa, insha Allah, soo waca markay noqoto.
Hayba, waa diyaar, anaa kula soo hadlayn.
Ay, waa jiiftaa miya waraa? Waa jiiftaa soo ma? Ay, hay, garabka Allaha galo.